War wixii hore been, maanta si caadiya loo jabay, maanta si caadiya loo jabay. Nimo waaweyn oo wasiiro sheeganaya baa TV-ga soo fadhiistay, waxay yidhahdeen xajkii la tegi lahaa ma tegayno oo waxaan u diidnay Xasan Sheekh Maxamuud dartiis. Waa idin dul istaagaya qodobka kale. Waxaa idin dul istaagayaa Ra'iisul Wasaare Xamse inuu ku maqan yahay meeshii ahayd Nairobi. Xaaladdu intii aad taqaaneenna waa dhaaftay. Hadda maantay ugu darnay dadka reer Puntland. Fadlan leegto muuqaalka, meel dheer bay geysaa. Love-ka anoo Yacquub Siyaada khaas u leh oo bahallaha igaga daata. Video waana sii share garay. Wareedha maanta la jabay. Nimankii waa soo fadhiistay. Dowladdii Puntland waxay qabatay shir jaraa'id, ma ahayn calaacal saxaafadeed, calaacal saxaafadeed, calaacal wadareed bay qabatay, calaacal wadareed. Waxay leeyihiin xajka maadaama 700 baa la siiyey, Somaliland 1500 baa la siiyey, oo xajka walaalayaalow owal idinku yaa siin jirteen. Hadda berri golaha wasiirada xajka u yaacaya yaa la arag. Golaha wasiirada uu Dani soo xulay oo xajka u yaacaya beritooda yaa la arag. Xajka idinku yaa siin jirteen? Ma xajka owal shacabka xajka miyaa ka bixin jirteen? War maxaa dadka caqligooda horta u caydaan? War ma saasaa dowlad ku tihiin? Shalay mala socotaan in magaalada Boosaaso lagu qabtay waaraad dhan oo buskudhiiq iibinaya, waaraadda dhan oo buskudhiiqa Imaaraadka uu bixiyey iyadoo la iibinaya shalay in magaalada Boosaaso shacabka ay soo duubayaan halkaa? Shacabka Puntland baa halkan uga mahad celinaya. Arbaashi waa fahmeen shacabka Puntland, baashi waa fahmeen. Dib dambe qabyaaladaba loogu orkacsan maayo, dib dambena been dambe loogu sheegi maayo, dib dambena loo dhihi maayo halkan aanseenaa. Hadda markay Nairobi joogeen, iyaga iyo dowladda federaalka waa wada fadhiyeen. Shacabka Puntland waa arkayeen kan guddoomiyaha baarlamaanka oo Warsangeliga ah oo Nairobi fadhiya oo federaalka la fadhiya oo iswaraysanayaan. Ma arkayseen? Markhaanti ma ka ahaydeen? Ilaahay baa idinkugu dhaariyey, markhaanti ma ka ahaydeen oo ma arkayseen? Marka maanta ugu darreed, maanta la jabay. Maanta odayg waa soo fadhiistay, isaga iyo tiimkiis. Waxay yidhaahdeen xajkiina Xasan Sheekh Maxamuud baa u nacnay. Hadda waa Xasanka maalin kaste uu ninkaan u daba joogo. Wallaahi Xasan iyo Deni, Xasan ba adag. Wallaahi, wallaahi, wallaahi boqolaa looga tagaaye, ninna ardaygiisa kama adke. Labada ninka Xasana siyaasad weyn. Waxaan intuu qabtay busuu beerka uga garaacayey, uga garaacayey, uga garaacayey. Hadda meesha loo Puntland diina warabbulkacba gaajada taalla meela taalla adduunka male. Maxaa wax loo qarqarinayaa? Maxaa been loo sheegayaa? Gaajada, shaqola'aanta, fakriga waxa yaalla waddankaas, qof kasta oo ku soo waca waa dhibaato. War maxay tahay? War wasaaradda dhalinyarada isboortska ciyaaraha koronto ma leh. Korontadii ba iska bixin la'yihiin. Koronto nimanka TV-ga soo fadhiisanaya oo maanta faanaya waa niman korontadii iska bixin la wey. Arbeeshi waa lagu jabay Puntland ahayd, arbeeshi Puntland ahayd waa lagu jabay. Hadday maantana xajkii marayso ayaan darada lixaad kale. Waxaa dadka baday waa ninkaas doortay wey, waa ninkaa kursiga boobay wey. Dekadda Garacad oo hadda tegi lahaa oo uu sawir ku soo geli lahaa oo Imaaraadka xoogaa lacag uu kaga qaadan lahaana, tiina daasadii waa laga laaday oo nimankii halkaa deganaa reer Mudugii waa fahmeen. Qorshuhuna wuxuu ahaa owel dekadda Boosaaso Cabdiweli Maxamed Cali Gaas baa gatay. Way arkeen inuu ninkan gatay. Dekadda kale ee reer Mudugu dhisteen adiguna gaday ka ahayd, laakiin reer Mudug way fahmeen oo dekadooda hadda waa u diideen. Niman odayaal ah oo isime ah baa Ilaahay u soo saaray meeshii, waana ka diideen. Dhan waryaa, waxaan kuu sheegaa annaga Imaaraad hadduu waxna tarayo, dekadda Boosaaso indhuhu u yeelay waa loo jeedaa. Imaaraadku dekadda Boosaaso indhaha uu u yeelay iyo suuq ka dhigay waa loo jeedaa. Annaga marka caado ma nihin, caqliga ahaa caayine, dekadayda noo nabadgeli. Tiina inkaar baa kaga dhacday ninkaa shacabka Puntland. Wallahi dhibaato waxaan ahayd isbeddel inuu Puntland ka dhaco muhiim bay ahayd. Dadka isbeddel siyaasad xuna oo qaab daran oo qallafsan oo aan waxaan iska celinaa federaal. Hadda waxaan kaga sheekaynayaa laamiyaasha lagu faani jiray Puntland. Daamir baana loo qasay, daamir baa intana loo qasay baa waxaa la yidhi waa ii sheeg, waxa weeye ii sheeg, waxaa laidin dhisayaa laami. Roob baa yimi. Hadda Sunajiif agteeda halkan video waxaa uga faa'iidaysanaya fariintan kuwa Nugaal ku matala kursiga ee Dani ag fadhiya. Waxaan leeyahay waryaa, meel aar ka kacay atoor fariisay Xasan Shire Abgaal nin la dhahaa meesha fadhiyi jiray. Maalinta geela Nugaal jooga ilaa geela bari jooga rag buu leeyahay, geela Mudug joogana rag buu leeyahay. Geela Nugaal jooga maalinta uu go'doomo ama roob yimaado, ninka Xasana waa u gurman jiray, waa lagu caayi jiray. Waxaa la dhihi jiray wasiirkii maaliyadda oo geel u gurmanaya. Sababtu waa maxay? Geela isagu geelaasu matalaa, geelaas go'doonsan buu kursiga ku matali jiray, uu ka soo dhalaali jiray. Maanta kursiga yaa fadhiya? Nimanaan geelna u gurman karin, deegaanna u gurman karin. Wasiir Juxa waxaa la wasiir geedda caanalaha ku hortaysa lagu dhaamaa orog geelayna u gurmo. Qaanqaayow, War geelii noorow gurmo, waa lagu dhaamaa dani cagaa u tutujinaysa. War ina Faroolow, war waa lagu dhaamaa, ceeb baa dhex fadhidaaye. Orod geelaagii dhir cidna ku weydiin maysa iyo cimile. Orod geelaagii u gurmo oo geeliinii baa maanta Nugaal ku go'doonsana, orda geeliini wax ka qabta. Waddooyinkuu ninkaa ku faani jiray, uu dhihi jiray waddooyin baa dhisayna, waddooyinkii nimanyo waa jajabeen. Runta marka laga hadlo, maanta wadda fiyo male. Waxaan daamur buntu noo qasay, daamur buntu noo qasay oo wixii mashruuca walba GPLG buu sii dhiiqaaday, wuu dhiiqaaday. Halkaasaa marka Puntland maraysaa. Markaasaa meel walba wuxuu gadanayaa qadiyad ah, Xasan baa iska celinaya, Xamsan kursi ka kicinaya. Hadda Ra'iisul Wasaare Xamsan waa kaas, maanta wuxuu tegey Nairobi, Kenyaatigii baa soo dhoweynaya. Ninkii siyaasad ahaan baa hadda isku dhisaya, waa isballaarinaya. Waxaan meel kastuu ka soo xirxiray, Nairobi waa ka xiray, Etoobiya waa ka xiray, Imaaraad waa ka soo xiraya, dal iyo dowlad buu ka xiraya, beerku ka garaacaya. Ra'iisul Wasaare, shaqadaa qabsaan ku leeyahay, shaqadaa ayaa lagu tilmaamay. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa kuu heelan. Waxaan maskiinka ee meeshan fadhiyo kuwa la joogayba gaajada ku dilay oo shacabkii maanta burcabadeed noqonayaan oo isbitaalaad aysan Puntland maanta daawo lahayn. Wiilkiisa baraaga dahab buu ku qubaystaa. Mashaariicda Puntland wiilka Dani baa haysta. Wiil maalinta waa arkaysan, Facebook ba ku arkaysan ooyaya. Dani walaashiisaa dhashay wiilkaa ooyaya, waa sargaal weeye. Khamri faqiireed buu soo cabay, khamrigii taajiriinta xataa ma cabin, kii faqiiriinta intuu soo cabay buu halkaa oohin la soo fadhiistay. Puntland marka waa kaa. Shacabka marka waxay leeyihiin, Hawiye miyaa maanta uga baxnaa bay leeyihiin, xajkina uga bixi mayno. Uma wallahi bayna uga bixin, wallaahi bilaahi tallaahi boqolaa looga tagay in aanan Hawiyana xajkana iga cayrsan. Kubaddii waa iga cayrsaday, siyaasaddii waa iga cayrsaday, arrimihii dibaddu iga cayrsaday, arrimihii. War waxaan marayaa heer maanta haddii hal gaal isoo salaamo aan caalamkao dhan tuso, beeshii caalamka ay soo booqatayey, beeshii caalamka ma ujeedaanay, war beeshii caalamka kaalay arkoy. Heerkaasaa maanta maraynaa. Faan faan faan, halkaasaa ka maraynaa. Hadda maxay beesha caalamka waxaan Xasan ku siinaya beesha caalamku siin kartaa? Meeshaa masuuq baa u qabtaa Soomaaliya? Ma nin baa madaxweyne ka ah? Nin baa meeshaan haysta. Ninkaas shirarka tag, ora shirarka tag oo shacabka Puntland mashaariicda ka maqan iyo dhaqaalaha ka maqan iyo waxa caalamku bixinayo taada goonnida intaa meel dhigto, ora shacabka u shaqee. Ninkaani waa kaa adeegaya kursigana shalay halkaasuu tartan galay, waa kaaga guulaystay. Marka halkaasaa maraynaa. Marka haddii hal gaal soo booqdo, gaal dhiiq hadda gaalasha nolosha ka dhacday maalinta maxaa la cayrinayay ee federaalku cayriyey? Muxuu cayriyey? Naagta dhameed oo Qaramada Midoobey baa la cayriyey. Ninoo kama shufnaa maraakiib macala laahuuri. Waxa wax kama barataan miya? War qacda kama dheragtaan miya? War inta Dani la shaqaysa qaca kama dheragtaan miya? Horta shacabka Puntland waa caqliyeysta, waa mahad celiya aan leeyahay. Komentiyaashiina akhriyayo waxaa leedihiin annaga Hawiya uga bixi mayno. Kulligiin comment ku dhiiglayaal baa noqotay. Ninka waxa waa dhibsanaya, ka daaya hadda. Ninka commentiga waa akhriyaaye. Ninka Yacquub oo kale comment aan akhrinayo intuu live iska soo galo iska taga maaha. Ninkan garaadkoo kale maaha, wixii waa akhrinaya, haniga jabinina ninki. Anaa karbaash ugu filane ninka, anaa karbaash ugu filan. Haddaa idinkana commenti ugu dartaan oo aad tiraa xajkii baa lagaa cayrsaday, maantana maxajkii baa naloo timi, Dani ma tukado, wariyaa ninkan diintiisa ha la hubiyo. Ninka caawa seexan maayo. Uma wallahi caawa u daran tahay caawa. Hadda anoo shaqo ka soo baxay, hadda anoo shaqo ka soo baxay, waxaan dhegeystay wararkii, baan dhegeystay mogtaa wararkii. Mise shacabkii Puntland ahaa waa yaabayay, dhakafaar saasa ka soo hartay. Weligaa one goal inta lagaa dhaliya adoo kubad daawanaya yaa ma kaa soo haray? Shacabkii Puntland saasa ka soo hartay. Halkaasaa maraynaa saas. Waa ninkii dhamaas lahayn waxbuu idinka celinayaayo. Ninku waa siyaasiyo. Siyaasiga maxaa lagu yaqaana? Siyaasadda cuqdad maaha, siyaasadda cuqdad maaha. Siyaasaddu ragga is haysaan ama ragga aad siyaasadda ku loolamaysaan waa in tadaawuc aad leedahay. Ilaa waxaa hogaaminaysa naftaada maaha, waa shacabe. Waxaa aqoon u leeyahay marka lagugu buunbuuniyo waxaad aqoon. Horta ninkaa dembi weyn baa anigu ku leeyahay. Arrin kale idinkugu daraya. Ninkan waxaas dhihi jiray Daniya way ee dadkao dhan uga kala tagaan. Aniga waxaaba sukaaya diray kursigaase, dadku maxay uga tagaan? Sow ninkan waa abaallaawe. Aamiin Xaaji Khayr hadda kursiga uu ka qaaday Tuuta Gube, saaxiibkay Tuuta Gube, kursiga uu ka qaaday, ma aaminaysaa? Kursigaas anaa ku qornaa la taliye, anoo la taliye ku qoran, la taliye amniga anoo ugu qoran buu wuxuu iga daba magacaabay nin la dhaho Cabdi Xirse Cali Qarjab. Wuxuu iga daba magacaabay Siciid Dheere. Oo wallaahi baana been ka sheeginay, billah malaa'ig baa garbeega saaran. Anigii warqaddii iguma qorin oo ma dhihin ninkaas waa ka qaaday xilkaas maadaama uu fallaaga noqday. Ninkaas maadaama uu fallaaga noqday xilki waa ka qaaday, warqaddii iguma xusin. Xaasidnimay ka tahay. Labada nin oo kale ee meeshaan la taliyaha igula qornaa iyagana shaqadooda meeday. Marka Siciid Dheere hadda ninka la dhaho shaqadiisii meeday.
Ninka la yidhaahdo ii sheeg Cabdi Xirsi Cali Qarjab, isagana shaqadiisii meeday. Waa ayaan dara lixaadkeeda le. Marka ninkan waxaas dhihi jiray, war ninkan dadku maxay uga kala tagaan? War ninka sow ninku abaal male. Ninka intii la oketa dhisi jiray oo intii dekana aan u galay oo meel kasta aan ummadda ka geli jiray oo islaa madaxweyne Soomaaliya uu qalmaa, waa nin Soomaali isku wadi karaa, waa nin ruuxa waagi aan raacay muxuu ahaa? Ruuxa waagi aan raacay muxuu ahaa? Aryaa kiliibyadeeda ii tirtira, ar kiliibyadeeda yaa iiga tirtira? Kiliibyadii waagii ninkaan aan ku taageeri jiray yaa ii tirtira? Yab, meel kasta wallaahi markaan dhegeysto waxas aniga waagii waxaan dee tolnimo lama dhihi karee. Madaxweyne Puntland ninka keliya oo intaa waday oo waday oo waday islaa isagoo Puntland fadhiya Soomaaliyana madaxweynaha ka noqdo. War meesha aad ka fakaraysa ninkaa maba ka fakarayabe. Waxay ugu darreed markuu intuu warqa soo saaray uu magacayga ka tirtiray. Waa nin xifaaltan dumarkaa lagu yaqaana. Xataa ninku markuu siyaasi yahay, ninka si xillu xilka uga qaada. Xilka xataa meeshii iguma qorin, meeshii xumeeday warqadii yareed iguma qorin. Waa intaa waxaas leeway title has ku siin. War aniga Ilaahay baa magaca siiyey, Ilaahay baa aniga karti aan runta ku sheegay siiyey. Hadday reerkayga tahayna aan runta ugu sheego, hadday ummad kale tahayna aan runta uga sheego. Tiimka aan la shaqaynayana munaafiq ma ahiye. Ama markaa cidda aas dhaho ciddaan saxan oo aan siyaasad ahaan raaco. Hadda Xasan anigu siyaasad ahaan baa ku raacay, qabuuruu faktay, halkan uu ka baxay, halkan uu yeelay. Ani waxaa iga daadigtay qodobada u waaweyn. Daynta Soomaaliya yaa cafiyey? Xasan Sheekh Maxamuud waa siyaasi. Soomaali oo dhan bay wax taraysaa, wiil kasta oo Soomaaliya wax taraysaa. Waayahay, yaa cunaqabateenka hubka naga qaaday iyo maalin kasta hubkii aan tuugsan jirnay? Yaa ku fakeray inaan annagoo Soomaaliya tuugsi ka maaranno? Xasan Sheekh Maxamuud. Ganacsigiina lagu dhibi jiray ee Afrika oo maanta Ra'iisul Wasaare Xamse uu Nairobi u joogo, yaa fududeeyey inaan Afrika rool ku yeelanno? Xasan baa fududeeyey. Intaasoo dhan ma waxa wiye uu fududeeyeyba mise waa wax uu Soomaali u fududeeyey? Wey Soomaali u fududeeyey. Waa nin raga oo geesiya, laakiin tol buusan lahayn, tol buusan lahayn. Kuwa isku haystaa Abgaal iyo Habar Gidir iyo halkanaa ka baxday iyo waxaasuu leeyahay. Waa hore hadday si toosa u garab istaagi lahay, ninkaas nin buu noqon lahaa, ninkaas nin buu noqon lahaa. Kuwa iyagaaba waxay isleeyihiin 2 sanaa ninka ku dhamaatay, labadaas sana waa dhammaatay. Laakiin amidka amid idiin sheego, Xasan wuu soo noqonayaa. Suu mar labaad Ilaahay u soo celiyey baa mar saddexaadna Ilaahay u soo celinaya, soo aan waxba boobin oo aan xildhibaan qoran oo waxba qoran buu mar kale soo noqonaya. Sababtoo maxay? Ninkaani waa nin Xasan Soomaaliya ka fakerayo, nin qori watana maaha, afku dhiigla maaha. Xamar baa laga dhex mucaaradaya, dadka wada kaamiraysitaan. Bal hadda Abgaal buu ka dhashay. Abgaal maxay ku falayaan? Ninka Abgaal ugu hantida badan iyo Ajakis reerkiisa yaa dhaqaalo badan? Maxay ku falayaan? Maxay ku falayaan? Ii sheeg, lacag baalka ama tusaale ahaan nin Hiraabo Habar Gidira iyo Ajakis qabuurihiis maxay ku falayaan? Waa dad burush xaal lala daba joogo wey. Marka siyaasadda markii lagaaga adkaado waa inaad qabiil isku qaadaa. Sideedaba nin qabiiloo tolaaye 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 nin la haddaa aragto, waa nin beeca uu kaa iibiyo aan hayn wey. Uma wallaahi beeca uu kaa iibiyo ama wax aragti uu kaa gado qof aan lahayn wey. Sababtu waa maxay? Maanta annagoo Daarooda miyaa Xamar magumaysiga u aadanaa? Xamar reer baa degana, Xamar Soomaaliya oo dhan baa degana. Annagu waa inaas ka soo saarnaa nin Soomaali ka gadmi karaa oo Soomaali ay aaminto. Hadda Dani yaa wey qofka aaminaya? Dani yaa wey cidda aaminaysa? Dani intay soo xaraysanayaan matuug iyagaas oo il go'an soo xaraystaan. Dadka cawaan baa u qabtaan ilaa siyaasadda dhaqaalaha lagu noqdaay, kursiga lagu fulaa, hanti baa lagu fulaay. Miya hantida mid tuuga duldhigana iyaga ah? Marka kuwa isaga u kaambeen gareeya kaambeenka waa ka xumeeyaan. Kuwa isaga u kaambeen gareeya kaambeenka waa ka xumeeyaan oo ninkan har u jiidi maayaan, waayo ninkan isagoo weyn buu fahmi la'yahay. War Daarood maanta miyaa lagugu soo daray? Daarood kursiga ku matelo, orod tag, orod Daarood madasha qaranka orod ku matelo, orod tag. War Daarood orod ariga baalka kursiga iga qaada. Meel walba anaa taagnaan lahaa, meel walba Ilaahay wejigii waa taagnaan lahaa. Meel kasta oo danta Puntland lagu hayo way kala wixii la qaybsanaya waa dul taagnaa. Xayndaabkayga ii dhiiba, waxayga ii dhiiba, saxiix, waxayga ii dhiiba. Marka waxay gacanta ku dhigo waa saxiixaya. Wixii aan soo qaadanay dee dadkaa u maqnaa baa u keenaya. Laakiin dadkii maanta uu la joogo ninkan, dadkii baa gaajaysan oo wasaaradihii baa bilaa koronto ah oo Puntland federaalka kama maaranto, way ku tiirsan tahay. Yaa waxba been laisu sheegay. Caqliga inuu dadka usoo noqdo wey, garashadu inay dadka usoo noqoto wey, siyaasaddan ku xumayntaana in dhulka la dhigo wey. Siyaasad qaboow oo rag laisaga celin karo oo heer lagu gaari karo oo Puntland wax ku noqon karto, Soomaalida wax taraysa la imaada. Haddii aa intaa hayn soo maaha, maanta oo dhan ku haydeni waa Daarood, Daarood. Dee iyagu waxay leeyihin kuwa Hawiyaa bay leeyihin. Kaasba waa Hawiye, dal xoreeyaba soolaadheeraha Hawiyaha maaha, haddana kursiga ku fadhiya. Marka intuu ka dhamaysanayo isagoo kaga biyo baxayo, horta meeshaa waa fadhinaya, wuxuu qaban karana waa qaban kara, waa qabanaya. Laakiin sida ninka kaamirada loola daba joogo, ninka dee miidiyana iskuma fiicna, isagoo balaayo ku dhiga mataqaana. Xasanka miidiya ma fahmayo. Waxaan Hawiy waxaan ma fahmaan miidiya. Miidiya Hawiya waa laga haystaa, inkaar baa uga dhacday. Beejisku waaweyn iyagaa leh. Ii sheeg, comment ku dhiiglayaashu dhan waa iyaga, report kuwa wax riboodaa waa iyaga, kuwa wax sheergareeyaa waa iyaga, laakiin baalkaasaa laga haystaa. War adduunka Ilaahay qof waxa uu dhex fadhiyaan fahmayn maaragtay. War baalkaan hub buu noqday, horta ku dagaalama. War baalkaan anaa idiin sheegay, hub buu noqday, waxaan laydinkula dagaalamaa aqoon maaha. Waa lagaa beenbatay oo waa lagaa tuugsanaaday. Adiga fiiri, digital isbaaraha baa meeshaan la dhigtay. Markaasaa wariyihii Xamar joogay waxaa loo dirayaa $100. Wariyaha Xamar jooga waxay ahayd in laga shaqaysiiyo oo furinta dagaalka la geeyo. Xasan waxay u fahmeen waxaa wariye kaamira ma wata, haa kaale kaamirada meel xaga taraysaa jirtee, $500 loo qoro, furinta la geeyo. Wariye kasta inta la qabto in furinta loo diro wey, oo uu furinta soo taybiyo wiilasha dabagaabka qaba, dhaxanta ku da'ayso, duurka taagan, xal oo dhan roob ku da'ayey, oo ii sheeg dowladnimada u diyaarka ah. Ila yay weerarayaan? Deegaankoodii Al-Shabaab ka haystaa. Ma cid bay weerarayaan? Ma deegaan Daarood bay soo weerarayaan? Ma deegaan Cisaaq bay weerarayaan? Soo deegaankooda lagama haysto? Shalay fiiri day, Nuur Dugle Shabaab baa haystay, Aadan Yabaal Shabaab baa haystay, masaajidka Caliguduud Shabaab baa haystay, Masagawaay Shabaab baa haystay, Caad Shabaab baa haystay, Camaaro Shabaab baa haystay. Intaas hooyooyin baa ku nool ee Shabaab dhibaataynayeen. Inta aad u tagtay baahida ay qabaan ma soo ogaatay? Maxaa adiga Xamar ka rabtaa? Haddaada kuwa baahidooda ogaan karin, walaalow Xamar ha aadin. Daniyo khayr Allah ku siiyo. Kuwa baahidooda horta ka warhay, kuwa rabitaankooda ka warhay. Ilaa Soomaaliya u socotaay, meesha u socota reerkaaga ma degane, xaafadaada ma degane. Dadkaas Soomaalinimay rabaan, Soomaalinimo ku darso. Daarood maamul buu leeyahay Puntland la dhaho, Daarood maamul buu leeyahay Jubbaland la dhaho. Canshuur inta la qaada Xamar lama geeyo. Canshuur intaan qaadna Xamar ma geyno. Xamar canshuur ee leedahay dadkeennu way cunaan. Dee xildhibaanadeenna cunaa. Annaga xildhibaanadeena maxay cunaan? Ma annaga biil ka daba dirnaa? Xildhibaanadeena maali sentimiyaa ka daba dirnaa? Kama daba dirno. Dhaqaalaha gobolka Banaadir bay cunaan. Staff bay haystaan, staffka laga bixiyaa. Waxaa laga bixiyaa guryaha ay degan yihiin baa laga bixiyaa, mishaarna waa la siiyaa. Markaasuu markuu meeshii tago, inta dadka ula joogana u shaqayn lahaa, annagayna noo shaqayn lahaa, buu wuxuu ku mashquulsan yahay shiishad. War bal khasaarahaasaan haysata. Sababta waa maxay? Dadka aan dirsanaynaa waxay yihiin dad xayawaana. Marka hore aan dad xayawaana dirsan, dad annagina wax noo soo qaadi kara oo dhihi kara Puntland waxaase xaq u leedahay, matalaadaasi xaq u leedahay, kaale madaxweyne mashruuca u saxiix oo taa oo xildhibaan ka soo saxiixi kara ma jiro. Xasan wuu ogol yahay dabcan, aanu intaan ka aqaan ama intaan arkayay, waa nin 10 xildhibaanta u tagto Deni xataa inta laga maarmo ay xildhibaanada xagga jooga u tagaano wixii ka soo saxiixi kara. Laakiin marka hore xildhibaanada naloo diray waxay ahaayeen waxaan xildhibaana ahayn bay ahaayeen. Sababtoo maxay? Dee anigii Dani baa qornay, waxaa been ka sheegaynaa, waxa anigii Dani waagi Boosaas ku qornay bay ahaayeen balaayadii. Markaas leen kursiga fuulay. Kama aanu fakerin beri maxay noqon doonaan. Waxaan ka fakerna maa waxay ahaayeen iska boob iyo hobelley bay ahaayeen. Waa ayaan dari lixaadkeeda la wey. Marka taasna war saaxiibayaal, aad baa idiin salaamaya, muuqaalkan iga sii sheergareeya. Laakiin halka waxaan markale ka salaamayaa shacabka Puntland inay fahmeen ninkan beentiisa. Maanta ay qorayaan xaramkii Ilaahayna ma noo diidan tahay? War xaramka nagama hor istaagi kartid, waa tegaynaa. Walba lacagteeda ku tegi jirta. Maxaad baadna geen jirta adigu? War maxaad baadna geen jirtay annaga? Maxaad baadna geen jirtay? Hoy, xajka soo lacagteeda kumaanu tegi jirin. Been baa maalinta noo sheegtay. Waxaa tiri dowladda federaalka la fadhiisan mayno, wasiiradaada la fadhiyey. Been baa noo sheegtay. Beentaas baa annaguna qabanaynaa marka oo dadka u sheegayna, waxaan leenahay war been baa naloo sheegay, waa nala siray. Soo adigii la fadhiyey maalinta guddoomiyaha baarlamaanka la fadhiyey, way dhacday, dadku way arkayeen. Hadda xajkan ammaanta leedahay aadi mayno oo xaramka aan leedahay aadi mayno, beriyaan la arag wasiiro free ku soo xajiraya. Ileen markii deeqda la bixiyo, deeqda dowladda cunta. Anaa runta idiin sheegay, ma jiro shacab la siiyo. Deeq baa la bixinayaa, 700 oo nin baa la bixinayaa oo waxaa la leeyahay soo xajido.
Dowladda federaalka lacagta bixinaysa ama deeq caalamka laga helay weeye, dowlado kalaa bixinaya. Hadhow baha Dhulbaanto u diraya jifidiisa iyo isagaa gadanaya, isagii baa gadanaya. Markaasuu ku leeyahay xajka tegi mayno. War waa tegaynaa, lacagteeda ku tagnaa annagu, waaridkay lacagteeda ku tagaan. Waa tegaynaa annagu, waa tegaynaa, annagaa tegaynaa xajka, waa tegaynaa. Dhalinyaro Isaaqaas ku arkaynaa, kuwa Hawiyaha baas ku arkaynaa, halkaasaa soo wada cibaadaysanaa. Ilaahu dalkeena noo hagaaji baan leeyahay. Xaj ka baaqan mayno, mana tukatay adigu. Kii Ramadaanta khilaafaya baa tahay, dadka bilaa soonka dhigay baa tahay. Yaa xajku weydiinaya marka niyo kam shufnaa maraakib macala laaguuri. Taada kale waxaan ka baqayaa marka dambe inaad tirahdid Xasan baa jimcaha tukaday, annagu sabtidaan tukanayna. Xasan Sheekh soo masaajidka ma gala jimcaha. Xasan baa jimcaha tukaday, annaguna sabtidaan tukanaynaa. Hadda goor baa Nebi Muuse waxa wuxuu u yimi qoomkiisa, wuxuu ku yidhi: "Inakeena dagaal baan aadanaa, Aqsa baan dagaal u aadanaa." Say dhaheen: "Adhabu anta wa rabbika, adiga iyo rabbigaaga aad." Waxay ku soo gebagabeeyeen aayaddii "Naxnu qaacidiin hina", caasha halkaa kugu sugaynaa annagu, adiga iyo rabbigaaga orda aada, moogta bay yidhaahdeen. Marka hadda ninka Dani la dhaho wuxuu soo wadaa sabtida lama tukan karo. Wallahi bilaash wax kala soo wada fama, wallahi boqolaa looga tagaa in sax kale soo wadi sabtida. Marka adigu sabtidaa tukan, annagu waa tukanaynaa insha Allahu tacaala. Madaxweynaha Soomaaliya waa la tukanaynaa, Xasan Sheekh Maxamuud xafidahullah waa la tukanaynaa. Madaxweynaha waa taageersannahay annagoo shacabka Puntland taageersan, ismada Puntland baa taageersan, kuwa Soomaaliyeed baa taageersan, kuwa Khaatumaa taageersan, kuwa waxaa taageersan Jubbaland baa taageersan, kuwa Soomaaliyeed oo dhan baa taageersan. Qof kasta oo og in Soomaalinimo ay meeshaan taallo, Xasan wuu taageeraya. Laakiin qofkii qabyaalad wada iyo qurun wada, ninka asagaa qabyaalad isku nacayniyo, ninka asagaa qabyaalad isku nacay Xasana. Marka aad baa ii salaamaya insha Allahu tacaala. Guulaysta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkan barnaamijya intaan kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Videogaa sii share gareeya.